Dhaqe.
Waad kala kaashatay, waa sax weeyi. Soo diyaar galowa.
Live soo gala, live ma soo qabi kari, live soo gala reer baadiyaal yahow. TikTok waa ku jirtay wiilka live waa ku jira, ani live waa ku jiraa.
Waa kuwee soo galaya?
Fiiri, ani adinka korma heshiineynaa.
Markaan adig wiil kuu dhisno baan heshiinaynaa, runtaan kuu sheegaynaa. Adu iskan wiil reer Hargeysa ku dhisan meeye.
Nin la'aan ma heshiin. Horta libaax
Isdhex galno eeg.
Ah, aa heshiino.
Idhegeyso.
Adduunka waa lay socdaa, Ramadaanaa soo galo horta.
Heshiine, heshiisku waa kaa imaaday Mrs. Wal, heshiisku waa imaaday, laakiin de waxaan isdhex galno.
May, hadda Ramadaanaa soo galayso, aa iscafino, waa heshiineynaa. Fadhi weyn odayaalaa keensanaa, adinkana odayaashiina la imaada, waa iscafineynaa, waa heshiineynaa. Nabada nabada nabad aan noqonayso, Ilaahay wuxuu ni furaa nabad.
De waa noola furayaaye Mrs. Wale, adiguna de iskeen horta, de waa adiga iskeenayn be.
Ay hal heshiis insha Allah, taariikh noo qabta.
De taariikh waan qabsanaya, adigu wiil soo qabso.
Inay qaadatiin maaragti.
Haay, wiil soo doono.
Okay, Somaliland isoo raadi.
Okay, waan kuu raadina wiil fiican oo Somaliland ah.
Haye.
Haddaan kuu dayno Mrs. Wale, heedhe, waan kuu raadinaynaa, soo soco.
Maxay dhahday?
Waxba, Mrs. Wale, waxaan ku lahaa waad fiican tahay, noo ima baan ku lahaa, fariid baa tahay, noo soo booqo.
Ah, maysaas waa imaana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Anoo nin jecel iyo adinkoo i jecel baa is arkeenaa.
Ha, adigoon dumaashi kuu noqonay oon soo dhaweynay oon gabadh kuu dhisnay.
Gabar ah.
May, wiil kuu dhisnay, wiil kuu dhisnay, afka iga xaday.
Ah, welcome back Somaliland 3. Ani Somaliland haddaa imaado hal shardiyaa wataa.
Waa maxay shardigu? Shardi badanaa Mrs. Wale, shardi badanaa, ku soco.
Ani Somaliland markaa soo galaayo, airportka Somaliland ma aragtay, taala iga dhisaysiin.
Yaa war walaal, dadkii oo kaa horeeyaba taale looma dhisin. Waa maxaa Mrs. Wal?
Ani waa celiseen, maxaa gabadha ugu horeysay oo madaxweynaha oo celiya ahay, maxaa oo mara celiseen?
Najma Khalifa, Najma, runtaas ku sheegno, taalo tu nuucee rabta markaa?
Istaada oo lahaa Taalo weyn airportka dhexdiisa ay dhisaysiin, qof walba markuu diyaaradda soo dejiyo arko.
Tu nuuceeya? Tu adiga odaygii ku wada sawirantiin baan nii dhisaynaa, ka waran taana?
Odayga barabi haddii taala ii dhiseen, magaciyaa lagu qoraa airportka Mrs Wall, Mrs Najma.
Maxaa rabtaa? Najma Khaliifay, tu adigii odaygii ku wada jirtaan. Ka waran?
Ani taala haddaa ii dhiseen, wallahi inaan imaanaynin.
Hadda walaal, waxa weeyi iminka waxaad ku ogey Mrs. Wale waad ii soo dabcay, iminka lahaa waan heshiinaynaayoon nii imanayaa.
Maya.
Iminka maxay taalada kala
Somaliland badda banaanbax ma u sameyno, ani banaanbaxa ii sameeyaan si taalahaas lagu dhiso. Taalahaas haddii la ii dhiso, isla beri diyaaradaas soo koraayo.
Mrs. Wale, waxaa waa soo socotaa, hadhow tolo waxaad oranaysaa madaxweyne iga dhiga Samaloon, Somaliland iga dhiga.
Maya, ani madaxweyne nimanay maraba, taalo mar walba igu xasuusitiin rabaa forever, 30 sano haddii kadib.
Waxaad soo wadataa rabaa, waxaad soo wadataan fahansanahay, waxaad rabtaa inaad hadhow tolo madaxweyne iga dhiga Somaliland.
Maya, ani hantidiina marabi, taaladaas la rabaa.
Fahman. Taa waan kuu dhisaynaa taalada, waxaan kaaga dhisaynaa Muqdisho.
Muqdisho anaa iskale, taalo uguma baahni.
Dee Somaliland
Qalbiyadeeda dhanay degan yihiin.
Dee may, Somaliland walaal taalo kaagama hayno, runtaan kuu sheegaynaa Mrs. Wal, aan nugu soo talagelin. Liin baan adna kusii diyaarinaa, adna taalaad nooga sheekeynaysaa. Liin baan kuu diyaarinaa, adna taalaa ka sheekeynaysaa.
Ani Muqdisho taalo dheeraa ku leeyahay, ma ogidoo sawirkeyga saaran Xamar Weyne.
Ilaahay Oo magaceed baa la dhahaa taalada?
Ciyaal Xamar bisaa kasaayo.
Wa ilaahayo, Mrs. Walo taalo loo dhisay, war aniguna Muqdisho beri u soo socdaa wallahi.
Wadankeen maxaa imaanay? Wadankeen haddaa imaatid waxaa ku gelinaynaa godka Jilacow.
Muqdisho Waanaa kule seelaydi walaalay gelinayno.
Godka Jilacow.
Beri waan imanaya, kaalay geli.
Godka Jilacow waa lagu goraa adi.
May, ma gelinay walaal Mrs. Waley.
Wallahi billahi talaa lagu gelinaa godka Jilacow.
Oo maxaa lii gelinayaa? Kayagaa ka daran godka
Ani maxaa siinaysiin?
Liinteedaa ka daranay, kaa tilaco oo yaryahay, liinteedaa ka daran walaal Mrs. Wale.
Wallahi billahi godka Jilacow haddaa gashid, madaxweynaha haddii jilbiis la barbaryaa Xasan Sheekh ma arkin uu kusoo day karo. God waay, forever ku jiraysid lafaha.
Walaal, godka ayaa dheer kaayaga maad garanaysa anaga weligaa lagu arki maayo Mrs. Wale.
Waxaan sida ubaxa gidaarka loo sudho oo kale intaan gidaarka ku sudhano. Heedhe.
Wariye.
Wuu ninkii soo galay.
Faankayga dhaafi, aan hadal in iga dambeeyo ma jecliye. Macsalaamo, nuu kala wad.
Haye, salaam. Waryaa, asxaabtaadana follow soo dheha ku dheer dadkaagana.
Aniga xataa kacay flow ay soo dhahaan.
Ha ha, adigu milyan baa haysataa, maxaad follow ku furaysaa walaal Miss Wale?
Aniga 100 milyan aa rabaa inaan gaaro.
Dee may Soomaaliya markaa waa gaarsiinaa. Musa Guurisanaaye.
Somaliland dhan. Soomaaliya oo midoobaa haystaa.
Inaani watan dhiiqa badana adigu Soomaali adu nadaa walaal, anigu waxaan rabnaa kelinime meen man qasbi.
Waa nin jecelahay. I love you, Somaliland.
Anaguna ku jeclaa, anaguna ku jecelnahay wallahi.
Waa heshiiyey.
Maanta si fiican, maanta walaa si fiican baa u dhiiqaysateen wallahi. Ma dhiiqaysan gabadhan, dhiiqa maaha, waa funny weeye, waa gabadh funny ya Mrs Najma Khaliif. Dhiiqa imay gelin walaal Najma, haddii wax laysoo qabto adigaan kusoo wacayaa, wallahi waa kusoo raadinaya.
Soo taariib.
Walaa salaam salaam.
Kasoo carar.
Halkee la soo maray? Sheega, soo taariibe.
Haddaa soo baxdid, ma aragtay, annagaa ku siinayna nabadgelyo.
Walaal, waxba ma rabin nabadgelyadiina, haynaan rabo anaga dhiiqana sii gelinaysaa.
Lacag waayaa.
War waa dhiiqa saad.
Nabadgelyo waa ku haynaa.
Walaal, tayadii baan ku haystaa nabadgelyo.
Ay nuu kaloo tay kaay, haddaa ku haysatid kaay, iska joog, anmaa ku qasbooyo walaalkee.
May hadda dibadda usoo socdaa, halkee soo maray? Sheeg, Najma Khaliifay.
Dibadda.
Ha, halkii kee laga soo dhacaya diirka, ii sheeg.
Meesha soo mar lahaa Xasan Shiiqa fadhiyo.
Adigu halkeed ka dhacday noo sheeg, diirka inaad ka dhacday noo sheeg.
Adi dhegeyso, nuu kala wad walaalo, nuu kala wad.
Haye, salaam.
Bye bye.
Way ka dhacaysaa baa laleeyahay. Halkee martay, Najmay?
Balaayo warka badan leh.
Najmay, Haye.
Maanta ina hadashidaartaa BBC aad tahay, qof iga darnaa tahay.
Ma aamusi karaysa. Adigu waan hadal badanahay, ma aamusi kara. Adna waad hadal badan tahay, laba hadal badan oo seelaan helnay.
Ani adee hadal badan.
Adiga dee.
Adaa iga hadal badan, BBC aad tahay, raadi ma u shaqaysa adi?
No, no. Hadhowba luuqa kaa soo qaban orodno. Walaa hadal badan baa tahay, funny baa tahay. Waraa waan isalaam hoostiina
Wallaahi ne hadalki ani qofkii mari arko iska jeclaada muuqda hadalkee.
Funny baa tahay dee. Asxaab baa noqonaya, soo diyaar garow.
I know. Reer Somaliland ugu salaamaya.
Bye bye. Wiilkana soo raadso, wiilkana waa kuu raadinayaa.
Wiilka isoo raadi adi, odayga isoo raadi, odayga nina ahayn marbe.
80 jir, 80 jir. Okay.
95 jir oo dhimo rabo oo hantidiisa la wareegayo.
Ah, hantidaa rabtaa, hantidaa rabtaa, Mrs. Wal, waan fahnay. Hanti ma rabno. Hantidaa rabtaa. Arwaa ku salaamay saaxib. Ka baaqaa.
Ay saaxiib, maalin wanaagsan ya, good luck.
Haye, soo kale.